Waxaa maalintii labaad shir uga soconaya jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya magaalada London, taasay uga wada hadlayaan horumarinta ay u sameynayaan deegaanada Ogaadeeniya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cadaawe.
Maalintii labaad ayaa galbeedka magaalada London waxaa si habsamo leh shir ugaga soconaya jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya, iyadoo maanta la gudagalay ajandaha labaad ee shirka. Ajandaha maanta ayaa diiradda lagu saaray horumarinta jaaliyadaha Ogaadeeniya, kaalinta qurbo joogta, isdhexgalka, ammaanka iyo isu keenidda ama isku xirnaanta bulshada Ogaadeeniya. Shirka oo maanta wejigiisa labaad ay ka muuqdeen wejiyo cusub ayaa waxaa la filayaa in sidoo kale halkaasi khudbado ay ka jeediyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kulankaasi kasoo qayb gashay, iyadoo qeybaha dambe ee caawana ay jiri doonaan bandhig faneedyo loogu talagalay dadka ka qaybgalaya shirkaasi in lagu madadaaliyo. Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo ka jeedin doona marti sharafta iyagu ka qaybgalaya shirka, iyadoo shirkanna ay isugu yimaadeen dadweyne aad u fara badan iyo weliba qurbo joog ka kala timid qaaradaha kala duwan ee caalamka. Gudoomiye ku-xigeenka abaabulka iyo arrimaha horumarinta ee jaaliyada Xasan Macalin ayaa isagu ka waramay wejiga labaad ee shirka iyo waxyaabaha maanta looga hadlayo shirkaasi.
Maanta waa maalinkii labaad ee shalay buu bilaabmay shirku. Waa shirkii 19aad ee jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana loogu talagalay in qadiyadda Ogaadeeniya kor loogu qaado, hadday noqoto dhinac abaabul, hadday noqoto dhinac dhalinyaro la abuurayo oo maaragtay halganka looga sheekaynayo, hadday noqoto dhinaca dhaqanka, hadday noqoto qadiyadda oo la ballaarinayo oo maaragtay la gaarsiinayo adduunyada. Shalay waxaa ahayd maalinkii koowaad, waxaana ka soo qayb galay ururo kala duwan oo caalamiya, madax baa ka soo qayb gashay, maaragtay scholar baa ka soo qayb galay, dad aqoon-yahana. Maantana waa maalinkii labaad. Waxaa jiri doona insha Allah discussiono badan, warbixino badan, barnaamijyo badan oo loogu talagalay abaabul, wacyi kicin iyo qadiyadda Ogaadeeniya in sidii loo taabagelin lahaa gumaysiga Itoobiyana lasaga caabin lahaa. Berrina insha Allah waa maalinkii saddexaad uu soo gabagabaysanayo. Waxaan rajaynaynaa waxyaalo badan oo wax ku ool ah inay ka soo baxaan oo halganka wax tari kara, isla markaana qadiyadda faa'iido u ah. Waxaan leenahay Soomaalida inay taageeraan qadiyaddan, haddayna taageerayna inay dhibka ku hayaan ay ka daayaan baanu ka codsanaynaa Soomaali weyn. Waxaan rajaynaynaa annaga Etoobiya kan dulkeenayna, annaga Etoobiya 90-ka milyan baanu sanka kaga qaadaynaa dalool qadiyadda Ogaadeeniya. Saas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalahanada, haddii aydan qadiyadda morally aydan u support garaynin, wax dhibaata aydan u geysanin.
Cusmaan Bedel, isku duwaha jaalidaha qaaradda Yurub, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ka warbixiyey shirka maanta waxyaabaha uu kaga duwan yahay maalintii shalay.
Maantana barnaamijkii ayaa soconaya haddii aan la idmo. Maaweelo badan oo hidiya dhaqana way jiraysaa, welina khudbadihii lagaga hadlayay qaaradda Geeska Afrika iyo waddankaas iyo ummadda ku nool xaaladda ay ku sugan tahay iyo halganku heerka uu marahayo iyo marxaladda uu ku jiro iyo sida gumaysiga Etoobiya u gacan galay ee loo naafeeyey ayaa haddii aan maanta lagu soo bandhigayaa. Waana shir sanadlaha weeye, waana kii 19aad. Insha Allah sanadka dambena saas uu qabsoomi doonaa, waana shir aan joogsanaynin ilaa waddankaas Soomaalida Ogaadeeniya ku xoroobaya haddii aan leeyahay.
Shirkan oo ahaa shirkii 19aad ay yeeshaan jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan, marti sharaf, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo wejigii koowaad ee shalay uu furmay magaalada London diiradda lagu saaray arrimaha xuquuqda dadka Ogaadeeniya, xaaladda bini-aadamnimo ee haatan ka jirta deegaanada Soomaalida Ogaadeeniya iyo qodobo kale oo si aada shirkaasi loogu gorfeeyey. Shirka ayaa la filayaa in maalinta beritaa lasoo gabagabeeyo, iyadoona gabagabada shirkaasi laga soo saarayo war murtiyeed ku qotoma shirka saddexda maalin galbeedka magaalada London uga soconayay jaalidaha Soomaalida Ogaadeeniya. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.